Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iido aqoon. Arday ku taxan ka faa'iido aqoon, channelka ka faa'iido aqoon ayaa naga soo codsaday in aan u sameyno sida aan tusno tusaale sida loo sameynayo Gmailka si aad u sameynaysid. Marka Gmailkii si ay u isticmaalaan Gmail ama aan u sameeyaan ayaynu tusaale tusayn doonaa. Waxaan casharka ku xigana waxaan ka diyaar garan doonaa sida marka Gmail sameyno, sida marka dambena YouTube channel loo samaysto ayaan casharka ku xigana ka diyaar garanaynaa. Marka tusaale ahaan saan imika soo markaad saa soo gashid, waxaad tegaysaa Google ayaad tegaysaa. Googlahaaga markaad saa u tagtid, waxaad ku qoraysaa halkaa Gmail baa ku qoraysaa, enter baad siinaysaa. Gmail markaad ku qortid, qaybtaas sare kuusoo dhigayaa. Qaybtaas sare markaad Gmail saa gulfatid, Gmailku ku keenayaa. Gmailka hore hadduu kuusii furnaa, Gmailkaagii hore ayuu furayaa. Iminka ka faa'iida aqoon Gmailkeena inoo furnaa. Kan waxaad samaynaysaa sign out baad samaynaysaa, waad ka baxaysaa Gmailkan kii hore kuusii furnaa. Hadduu mid hore sii jiro ma shaqeynayo. Markaad kaa sign out siisid, wuxuu kuusoo dhigayaa Gmailadii buu kusoo dhigayaa. Kuwani waa Gmailadeedii hore, iska
Adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo soo gelino.
Markaasaa Gmailadaadii hore soo furtid, kuwan waa Gmailadii kuwii aan ka galay ee Gmailkayga isticmaalayo ii soo dhigaya. Markaad doonaysa inaad sameeytid, use another account baad oranaysaa. Markaad saa use another account ku dhufatid, wuxuu kuusoo dhigayaa saddexdaa qaybood buu kusoo dhigayaa. Kaa marka aad kuusoo dhigo, wuxuu kusoo dhigaya saddexdaa qaybood. Marka waxaad tegaysaa, bartaad tegaysa waxa weeyaan create account, halkaasaad tegaysaa. Haddii aad email hore oo leedahay, halkaasaad ka gelaysaa oo kaaga hore aad ku qoraysaa, passwordkiisa uu kuusoo dhigay markaad next tirahdid. Haddii aanad lahayn email ama Gmail aan lahaynna, waxaad dooranaysaa create account baad dooranaysaa, samee ii samee account baad dooranaysaa. Account markaa uu kuleeyahay, wuxuu kuusoo dhigaya imika uu casriyeeyey, laba kuusoo dhigay. Awal hore uu bilaabi turu, imika laba kuusoo dhigaya. Ma keligaa baa kuu sameeya mise businesskaaga ayaad ku manage garanaysaa? Haddaad keligaa doonaysid, keligaa baad dooranaysaa. Haddii aad business doonaysid, businesskaad ku manage garanaysaa. Marka myself markaad tiraahdid, wuxuu kuu furayaa filekii buu kuusoo dhigaya. Marka halkaas waxaad ku qoraysaa magacaaga aad doonaysid inaad kusoo qortid. Magacaaga aad halkaas gelinaysaa oo waxaad gelinaysaa imika magaca hadhow kuusoo baxayaa oo Geedi oo keliya taad geli. Halkan oo tusaale ahaan baan u gelinayaa magacaanta magarna, Geedi Cali ba geli. Halkan waxaad ku qoranaysaa, waxaad ka dhigtaaba codsiba ka qor. Marka adu magacaagaad ku qoraysaa ama waxaad ku qoraysaa Geedi ka dhig, Geedi Cali. Geedi Cali markaad qortid, waxaad qortaa wax uu kaa yeeli maayo ilaa aad 029 baraacinay. Marka markaad saar search inuu sameyno, wuxuu kuu sheegaya kaasu inuu samaysan yahay. Halkaasuu kuu sheegayaa inuu samaysan karaysan yahay. Markaad passwordka gelisid, passwordka waxaad gelinaysaa mar walba mid adag baad gelinaysaa. 512345 baan qabtay. Kabacdina waxaan gelinayaa MCC123. Mar labaad ku celi buu ku leeyahay. Marka shift baan qabtay, 12345. Passwordka inta aad doontid, kaa doontid doonaysid ayaad samaysanaysaa, MCC123. Marka saa u qortid, haddaad doonaysa halkaa rabaad aragtid inaad aragtid passwordkaaga inuu isku matching garaysan yahay, mar labaad ku celi, passwordka geli, kadibna mar labaad ku celi weeyaan. Kabacdina waxaad samaynaysaa, waad qarinaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa next baad oranaysaa. Next markaa samaysid, wuu kuu raadinayaa. Iminka wuu qaatay, wuxuu qaatay Geedi Cali. Intaas waxaad ku qoranaysaa meel si aanad u iloobin marka ugu horeysa, iyo passwordkaba waxaad ku qoranaysaa meel si aanad u iloobin intaanad halkaa dhaafin. Geedi Cali 2019, 2019. Passwordkina halkaa hoosaan ku qoray. Marka passwordkaygina si aanan u iloobin ayaan ku qoray. Kabacdi waddankaad joogtid, halkan halka waddankaad joogtid ayaad ka doonaysaa. Iminka haddii aad joogtid Soomaaliya oo aad joogtid iminka Soomaaliya, halkaasaad ka dooranaysaa, halkaasaad dooranaysaa iminka. Haddii kalena waddankaad joogtid baad ka dooranaysaa, halkaas aad joogtid weeyaan. Haddaad joogtid iminka aan joogo, aan gelino halkaad joogtid Soomaaliya. Markaad saa u gelisid, wuxuu kusoo qoraysaa numberkaad doonaysid in lagugu soo diro Gmailka ayaad gelinaysaa. Waxaa muhiimaduna tahay inaad haysatid numberkaas, oo numberka waa muhiim, hadhowna wuxuu kaa caawinaya passwordkaaga si aad usoo refergaraysatid. Xaggana waxaad ku qoraysaa ka aad websitekaad haddii uu kaa lumo kaa dami noqonaya oo aad passwordkaaga lagu soo dirayo haddii uu kaa maqno noqdo ayaad gelinaysaa, oo qof kale oo aad garanaysid ama Gmail kale oo aad leedahay ama qof aad ku kalsoon tahay aad gelinaysa ayaad halkan gelinaysaa, si haddii uu kaa lumo aad.
Phone numberkuna waa optional. Optional wuxuu kugu qoray waad gelin kartaa ama ma gelin kartid weeyaan. Waa tusaale ahaan, amba waa geli amba ha gelin, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad gelisay. Haddaad lambarkaaga haysatid geli. Iminka kan tusaale ahaan baan ku bixinaya, wax nambara gelin maayo. Kabacdina ka faa'id aqoonkeena ayaan Gmailkaygan ka dhigaynaa, damiinkii baan kaa ka dhigaynaa. Marka dateka uu dhashay qofku waad ugu qoraysaa, xilligu dhashay waad ugu qoraysaa, xilligu dhashayna waad ku qoranaysaa datekaagii, noocaa tahay female, male iyo rather or not say or custom, aduu ciddii aad tahay, wixii aad tahay baad ku qoraysaa halkaana, wixii aad lab iyo dhadig ciddaa tahay weeyaan, maalintaad dhalatay, lab iyo dhadig ciddaa tahay. Kabacdina waxaan qoranaa next. Marka saa u dhamaysatid Gmailkii wuxuu ku siinaya privacygaas ku siinaya, waxa weeyaan shuruudaha lagaaga baahan yahay iyo wixii weeyaan. Haddii aad Englishka si fiican u garanaysid waad iska akhrisan kartaa suuradahaas si aanad shuruudihiisa u jebin iyo wixiisaas. Haddii kalena iminka passwordkaygu computerkaygu ku save gareeya, automatic buu save gareeya. Marka save baan oranaya saan iloobin, isaga hadhow ii sheegaya. Markaas hoos soo socotid wax kale intaas waad akhriyaysaa, haddii kalena waad iska dhaafaysaa. Waxaad oranaysaa halka "I agree" ku qorantay ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi markaas halkaas "I agree" baad ku dhufanaysaa, oo inagu raacsanahay inaan inii samaysto account, shuruudihiinana waan ogolahay baad ujeedaa. Markaa imika sidaasaa tiri. Marka wuxuu kuusoo diyaar garaynaya imika home pagekii ayuu ku diyaar garaynayaa, wixii su-aalo dheeraadana uu ku weydiinaya. Marka computerkii baal wuxuu inoo sameynayaa imika home pagekii wuu inoo diyaar garaynaya imika. Saas Gmailkaagii imika waa diyaar garaysay, wuu kuu samaysmay. Geedi Caligii wuxuu ku siinayaa markaas kan waa pop up, waad iska qamin kartaa qaabkaaga doonaysid ee Gmailka uu home pagekiisu noqdo weeyaan. Defaultiga kaa koowaad baad iska dooran kartaa, oo kale baad labada jeerba siinaysaa. Kabacdi wuxuu kuu soo dirayaa markuu Gmailkaagu sax noqdo ee aad samaysatay, wuxuu kuu soo dirayaa imageka emailkaas kuu soo diray. Emailkaas markaas u click garaysid, hadaad emailkaas u click garaysid, waxa weeyaan: "Hi Gedi, thank you for creating your account. Here are some advice to get your first information" iyo advance iyo wuxuu ku siinayaa dardaaran iyo wuxuu ku siinayaa haddaad u baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan buu ku siinayaa. Intaasoo account buu ku samaysmanayaa saa. Marka saa u dhatid, hadduu messageka kuu soo diro oo ku yidhaahdo "Good community, kusoo dhawow waa bulshadan isticmaalaysa Gmailka", marka Gmailkaagi waa kuu sax. Sidaasa marka Gmailka loo sameynaya loo sameeyaa. Wixii haddii aad wixii la kulantid amba aad afkara weydidna, commentigaad nooga soo qoraysaa, wixii kalena waan kaala soo socodsiinaynaa. Fadlan subscribe garee Ka Faa'iida Aqoon. Halkaas kasoo gabagabeynayna casharkeen maanta aan ku baranaynay sida loo sameeyo Gmailka. Wixii aad su-aal ka qabtidna waa soo gelaysaa insha Allah. La soco casharka ku xiga, waxaan ku diyaar garanaynaa isagana sida loo samaysto YouTube channelka aad markaad u samaysanaysid YouTube-kaaga channel saad uga samaysanaysid. Markaan casharka sida Gmailkaaga markaad u bartid, YouTube-kii badanka Gmailku way isku xidhan yihiin. Markaad Gmail haysatid ayaad YouTube-na samaysan karaysaa, waa isla hal shirkad. Marka iminka Gmailkii maanta waan diyaar garaynay. Insha Allah casharka ku xigana waxaan diyaar garayn doonaa sida loo samaysto YouTube. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.